بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadda ma garanayo inaan anugu 50kii joogay miyaa lagu talagalay oo loo maleeyey laygu dhiiba geedka. Baaraka Allahu fiikum, Allah barakeeyo. Runtii nadwadan waa nadwo iyo maaragtay qiimo badan, maxaa yeelay waxaa weeye waxa la hayo iyo waxa la wado iyo dacwada la wado in la fahmo taariikhdeeda iyo dhacdooyinkeedii waa muhim. Saa la socotaan, Qur-aankeen markuu ka sheekaynayo ambiyadii iyo waxay soo mareen iyo aqwaamtoodii iyo dadkaa la doonayaa in la fahamsiiyo abtirsigeenna xagga diinta ah iyo meesha aan galno baa loo baahan yahay. Maxay qofku sida uu maaragtay xagga maxaanku raha qabiilka ama deegaanka uu meeshu galo uu garanayo, qofku inuu xagga diinta lafteeda abtiris leeyahay oo ambiyadii iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii culammada ahaa uu garanayo waa loo baahan yahay. Marka runtii dalkan dal islaama weeye dalka Soomaaliya, bixamdi illahi tacala, Ilahay islaamka ku galladaystay oo uu ku soo gaaray si nabad ah, oo ku soo gaaray si silmi ah, oo ku fiday si tartiib ah. Laakiin islaamkaa fiday, cilmigii loo baahnaa oo aqoonta ah iyo camalkii loo baahnaa sidii loo baahnaa ma uusan ahayn. Jahli fara badan baa ka jiray diinta aqoonteeda. Xataa salaada oo rukniga labaad ah tukashadeedu ma badnayn. Xataa magaalooyinka dumarka ayaga iska daaba oo inay dumar tukadaan ama diin bartaanba kuma jiri jirin maxaan ku dhaqanka Soomaalida. Intaa waxaa wehelisaa cilmiga xataa la soo gaaray oo la akhrisan jiray cilmi kooban buu iska ahaa, oo xagga turaadka diiniga tafsiirku waa koobnaa, axaadiistu waa koobnayd, fiqigu waa koobnaa. Qur-aanka shiikha insha Allahu tacaala naga sheekeyn doona Sheekh Cabdirashiide, qur-aan maaragtay maxaa tajwiidkiisa wixiisu isku adaneen buu ahaa. Marka islaamku waa jiray, laakiin cilmigiisuna waa xadidnaa, aqoonta loo lahaa, camalkuna waa xadidnaa. Intaa waxaa ku dheer, markii dowladda qaatana haddee dowlad maaragtay ay gaalana bartay ama qaanuun gaalo ku shaqaynaysa ama system gaalo maarata ku soo hana qaaday ayaa ka jirtay meesha. Oo markii dowladdu ay timid, dowladdu inay dowladda maaragtay diinta dhex geliso ama diinta ay dowladayso kuma dadaalini, ee dowlad iska reer magaal ah ayaana loo sameeyey. Waxbarashadii diintu intay ku lahayd waa yarayd, warbaahinteenna intay diinta ku lahayd waa yarayd. Dhaqankii markaa isticmaarku uu la yimid ayaa nagu fiday. Hadduu fisqi ahaa, dadkii khamriga la baray inay cabbaan, sigaarka la baray inay ay dhuuqaan ama cabbaan, toobaakada ayaa la baray raggii hore, xataa odayaasha reer miyiga. Hadda maanta qaadkaa la cunaa, laakiin berigii hore reer miyigu toobaakay cuni jireen. Magarata toobakada waxa weeyaan isticmaalkii waxaasaa keenay. Xataa askarteenna markii la askareeyey, dadka nin weyn baa arkaysaa dabagaab qaba oo askari baa arkaysaa oo 60 jira dabagaab qaba. Maxay askarigiiba dabagaab ninkii baray oo askariga ahaa oo gaalka ahaa oo laga bartay askarinimada ayaa dabagaabkii laga bartay. Marka dhaqankii maarata xagga dowladdana dhaqan wuxuu ahaa diintu ku yar tahay, kii shacbiga ahna markii hore waxay ahayd diintu waa ku yarayd. Intaa runtii maxaan ku rahaa waxaa lagu dari karaa ayadana jiilka dhallinyarada oo maanta barwaaqadan iyo muuqaalkan fiican aan haysano bixamdi illahi tacaala. Jiilkaas wuxuu ahaa jiilka ugu baahida badan diinta ayuu ahaa, oo waxa yaalay hadday cilmi ahaayeenna odayaal xer ah ayaa meel la fadhin jiray. Hadday salaad iyo wax kala ahaayeenna dad duqoobay ayaa salaadda iyo masjidka iska lahaa. Dhallinyaradu bannaanka ayay dhoobnaayeen, ayagoo iskugu faanahaya inay ku dayanayaan gaalada ama ay khamrigooda cabbahayaan ama shaneemooyinka la gelahayo ama hoteelada la tukumanayo ayaa la iskugu faani jiray. Sida maqlaysa gabdhuhu inay qabaan maro gaaban oo maaragtay lowga ka sarraysa ayaaba jiri jirtayba. Marka runtii suurad aan fiicnayn oo diinta aqoonteeda iyo camalkeedaba maaragtay ka fog ayaa jiri jirtay. Taa marka alxamdu lilahi tacaala Ilaahay wuxuu qadaray in culammadu marka ay dadaalaan oo dacwadan maanta aan miraheeda aragno loo kaco. Markaasa isbeddelkan cilmi ahaan iyo camal ahaanba markaasuu yimid.
Wabillahi towfiiq, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik.